Ani waa kaa yarahay. Ana just 30 sano la jiraa. Wax yarisa i raaca, wax yariska ma la sheego. 30 sano adiga ma oga 30-ka waa ka yaraa soo dhajiye. 30-aa ka yaraa soo dhajiye. Adduunka Isaaqa 40 jir aa lagu wasaa, lagu guursanahan ku dhahay. Kadib waxay isku malayaan inay 30 jir yihiin. Waxay ku corta, waxay tiri, "Wiilkaaga 18 jir baa lalahay." Ninka wuxuu yidhi waa 18 jir. Adiga 30 jiraa dhali kartay. Siilkaaga ma qarxin dhaqsi, siilkaagaa dhali waaye. Wasmadaa ka badisa, wasmada markaa laga badiyo siilka ma dhalo. Naagba naagtay wasmo kala nuuca la wasmo laa ma dhalayso. Ayaan Xashiish, wasmo kala duwan, shahwo kala duwanaa kugu soo dhacda, waa dhali weysay, duqnimaa ku curada. Just Malyuun Rooble hadda wiilkayga raahibe mucuanima dhalno, waa hadda aroosas ku curtay. Curadkaaga aniga agekayga markaa jirtaa dhasha abaay. Hallo maskiin, aniga just wiilkayga 18 sano wuu jiraa, been ma laga sheegino, orton oro jiraa, laakiin aniga still am young. 30 iyo waxaa jiraa le yaa. Aniga dheydkaa dhashtana waa lakasa Xamara ku dhashtay, baadigeed hoostiis ma ku dhala ya. Aniga 30 iyo waxaan jiraa le 5 sano le, 35 sano le jiraa. Faceyga markaa tiin Isaaq hadda le guursatiin, inan weeye, inan weeye. 35 jira waxaa lagu leeyahay inanta, inanta weli lama guursan, waa inan, waa Malyuun Rooblaa. Waxaa lagu leeyahay inan weeye, weli lama guursan. Hallo, maxaa kaa qaldan adeer macaane? Yaraantan aa ku ordaysa daamankaaga laga fahmaya inaad duq saa'id tahay. Adinka dhan waa iga waaweyntiin. TikTok wax iga yaryaroo badan waa ku jiraan, laakiin habrahan igu dhadhegan, wallaahi bilaa talaa duqooshaa tihiin adiga iyo xidigta iyo waxaan habar meesha weyfa. War naga taga, hooyadaa ku factiine, bisinka buuxo, xasbuna Allah ya. Soo marka abaa 30 jir waa dhali kartay, siilkaa kuu qarxi waay, silkaa kuu qarxi waayo. 40 jir baa ku guursatay. 40 jir hadaa ku guursato maxaa curanaysaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Naa meeshaan 14 sanaa lagu qooqay, xaa kaa qaldan adi? Na anugu cambe iyo babaay iyo moos iyo waxaan kusoo koray adduun iyo macsare iyo muufo, dhul barwaaqaan ka imida. Anigu meel oo halka xaba mooska $5 la siiyo kuma imaan, kama imaan. Meel waxaan ku yidhi cambaha $5 la siiyo jabka yariska kama imaan. Anigu dhul barwaaqaan ka soo jeeda. I'm from Muqdisho ya. Dhaqsaa marka qooqeynaa anaka, ma fahanti? Soo dhaqsaa guursanaynaa. Adinka 40 jir, 30 jiraa ku qooqaysiin, waa tumanaysiin. After 10 years you will get married. 40 sanaa ku guursanaya, waa curanaysaa inantu, inanta, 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 inan baa yaabtay, inan baa yaabtay. Ana just dadka waxay ii malayaan wejigayga ka muuqataa horta ani da'deeda, laakiin kulli waa idinka caqli badanahay, waa idinka hadal qurxoonahay, waa idinka hadal shidanahay, waa idinka jir qurxoonahay. Just waa idinka caqli badanahay. So matoor duqeeda isaaran, ani matoor duqoosheeha isaar. Hadda kahor Etoobiya anoo joogo aan dadkan ka kaftami jirnay qabiil qabiil waxa lasku. Marka aniga waa kulula dadka hadalka bab indhaha kaga siiya dadka noo. Markaan arko qof suusuurana iyo how hadalka dharbaaxsho camal qof kugu dhufana. Marka ilaa amarkiis midaa wuxuu iska soo jar, bismillah, Malyuun, wallahi Malyuun caadi ba, Malyuun Abgaal baa habiya iyada maxaa Abgaalka masaakiin waa la dhihi jiray, Malyuun maxaa waxeeda waa gami camal oo dhahay no. Mid kale soo booda meesha saara rasuul, wallahi bilahi talaa Abgaal waaye, laakiin Malyuun caadi maahan uu yiri mogta. Markaasaa intaan soo booda waxaan ku dhahay, "Adeer, Abgaal waa ah, laakiin matoor gobolada dhexa ay saaran, Abgaal oo gobolada dhex kasoo jeeda ah, micnaha Waceesla ahaan ka wadaano, Habar Gidir oo jinni qabtaan dirisna ahaan ka wadaa." Dadka qosol waa la daatay. Gobolada dhexa kasoo jeeda ayar Waceesla, Habar Gidir oo jinni qabto aan la deganahay, jinniyaan qabaa ayaga camal. Soo marka waxaan dhahay matoor gobolada dhexa maskaxda iga saaran, laakiin aan furo Muqdisho. Maskaxda maxaa waaye? Gobolada dhexe, ma fahanteen? Soo marka habrahan dhan adeer maskax waxaa i saaran idinka duqsan, laakiin da ahaan waa idinka yarahno. I'm younger than you, you are older than me too much. As weliba xataa wax badan baa iga weyntiin, waa garteen sooma? Soo marka yaraana kumeelis waa yarahaye, waa yarahaye, waa yara haddaa dhahdid weligaa ma yaraanays. Waa weynahaye, waa weynahay, waa weynahay haddaa dhahdid weligaa ma weynaanays. Agekaaga unbaa taagnaane, bartaada xilligaa dhalato unbaa dhalatay. Hallow, maqal ma jiraa? Hallow, Mrs Xashiish, inkastoo balwada ku diloota, balwada dadka da-day dhaqsi saartaa mogtiin. Naagba naagtay ka balwad badantay balwad ka leedahay, way ka fool xun tahay. Naagba naagtay balwad ka leedahay, way ka dhaqsi duqowdaa. Hadda marka ayaan Xashiishe kolay balwadina dhowr sanay ku saartay, awalna duq yaraad iska ahaado, dhicisa, duq dhicisa, duq dhicisa, alla ilaah, duq dhicisa, baskiin, duq dhicisa, duq dhicisa. Xataa adi dham saanan kuu qaadi karaa abaa walaa cunugeyga raahiba kama cuslida maleena, saan intaan kuu xambaaran dhulka kugu day karaa, how qara camalan kuu dayna qaw naaba ayayna waa iridaya waxay igu gow now jow gow kaa keena walaahi bila ya. Soo marka niman da'diida xataa Yurub ku aragna annaga oo xilligoo dhashtan aqoon. Qofka iigu yaabka badnaa intaa adduunyo soo joogay waa nin markaa qiyaasto waa 50 jir qiyaasta ya.
Markuu kuu taariikhdiisa kaaga shekeeyo, haddaa isku dardartid xilliga oo Yurub soo gala, xilliga dhan haddaa isku dhufsatid, waa 48 jir. Adiga markaa qiyaastidna waa 50 jir. Okay, xilliga oo dhashta ma yaqaano. 40 sanana ma ka weyno, 40 sana ma ka weynayaa la taagan yahay. Xilligaa dhalata ma kasaaye. See camal see ku jirtaa 40 sano waaye? Xilligaa dhalata haddaa ka seenin, see 40 ku jirtaa waaye? Isheeg, 40 sano aa jirtida, xilligaa dhalata waa xilligaa dhalata la soo tirinayna. Ma aqaani. Markii lasoo qaxay maxaa la ahay? Nin weyn oo magaalada soo aadayo oo soo aaday Etoobiya. Etoobiya lasoo aaday qaxi agtiisa, waa lasoo dhoofabo yab. Xataa lugaheena maku ordi karina. See wax u jiraan? Maya, ani 40 sano, 40 sano dowladii burbursa, 30 iyo xoogaa see camal. Waana waxaa dhowsaa nin qaangaar ah xilliga Siyaad Barre see camal. Maba dhaafaya 40 no. Ana 40 aan taagan oo taagan yahay. Xilligaa dhalata ma taqaanid? Ma aqaani. Amaana ku siiyaa dhahay. Qof xilligoo dhashtay aqoonin oo 40 jiro, Ilaahay amarkiis, xilligoo dhashtay qof aqoon oo ama 40 jiro oo xilliga Siyaad Barane ku dhawaayo 18 jir ba iska dhig. Qof markaa soo qaangaaray ahaa. Soo marka mugo meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, niman noocaasana waa aragna mugo qurbaha, mugo wax kasta waa ka arkeen. Sheekadii ugu yaabka badnaadoo kale, ninkaas nin 50 jir ah, waxaa maalin 50 sano camal uu jiraa, gabar yar marka oo adiga hadday u badato 20 jir waay ama 18 jir, aad ay u yartaa, so young. Gabadhii wuxuu leeyahay, "Abaayo," laba maruu dhali karaa, laba mar, laba maruu dhali karaa. "Abaayo." Waxaan ku dhaha, "Dhegeyso, bismillah, maxaa qaldan yohoy?" Ninkaan abaayo wuxuu kuu leeyahay balaayadan, bismillahi. Way qosashay gabadhi. May wuxuu iska jecel yahay abaayo inuu iska keedhahay maskiinka, niyadda ha ka jibin milyuunay shiblaan ka dhahano. Waa yaabay abaayo. Gabarta qaracan maalin dambe waxay soo wacday, "Milyuunahe, naa ninka abaayo idhahaaye ma og tahay?" Tiri, 50 sano inuu jiro. Maxaa dhacay? 50 sano jiraa tiri, ana 18 sana jiraa. Wuxuu abaayo taagan ee wuu ku gaadgaado shaqaansaan dhahno. Ninka gasgaagaado wadaa wuxuu diida adeer inaa dhahdid, inaa adeer dhahdo, adeernimada ku ordooyahay ku qabaan dhahno. Iga tagay tiri, oday aabbahay ka duqsan kuma qaba kariye. Ma fahanteen? So free free maxaa tiri? Free, free maqaar, maqaar free ah, maqaar free maxaa ka wadiin? Free maqaar maxaa ka wadiin? War dadkan dhib badana maqaarna. War free maqaar maxay tahay? Maqaarka maxaa lagu sameeyey? Yaa gugla maqaar? Wallahi mursada idin waca maqaar haddaa wax ka sheegtiin sheeka ay siin tolkii afar qooblaa meeshaan. Wallahi saas u buuxbuuxa waa idin soo qabana. Wir free maqaar soo qor mar dambe filinaaba haysiine. Ya free maqaar iyo filnaa keenteenba degan.
Malyuune, caawa saa u qurux badan.
I miss you, My beautiful degan.
I love you, sharafe, saa u qurux badan tahay.
Why don't you call me Abayo?
Oo kusoo wacay, beedaraada kusoo wacay, ma iga qaban. Sheeke khatara ku hagaada ogey luuqe.
Wallahi dhaluuq baa ii sheegi rabta xayaati.
Aa wallahi Malyuune, saa u qurux saa Saa u qurux badan tahaa ku dhahay bob bob.
Live markaa ka baxa kusoo qabana, my sweetie.
Walaahi waxaan maasha Allah, walaahi luuq ma igu sheegtay habeenba habeen kasii dambeeya, so beautiful.
Oh my God.
Wallahi
Quruxda rabbaanigaa soo duxoos, waa soo duxee, waa soo duxee.
Taas waxaa caddeynaysa mataqaanaa haddana xabiibti, habeenkii bilaa stress naagta markay ku seexato sidaadoo kale u ekaataa.
Ma Malyuun waxay tiri mataqaanaa, ani stress, aniga uutan stress ah mogtaa, stress dhan ma ii yimaade. Fiiri, ma Malyuun waxay tiri mataqaanaa, Malyuun dhiiqo bartii Malyuun Rooble la dhahaaye qabees la'aan baa madoobayso, hadda way caddaatay oo markay qabeeska qabsatay way caddaatay. Naagta qabees la'aan baa madoobeynaysa.
Fiiri Fiiri, qabees hadii lagu cadaanaya, qabees hadii lagu cadaanaya, dad badanaa ku cadaan lahay, maxaa u dhihi weyse?
Qosala adilo wallahi. Waxaan dhahaa maa Malyuun oo xaarka iska dhaqayn maaba qabeeska hadlaas xaarka iskama dhaqo.
Malyuun Rooblay, fiiri.
Kastuumaday ku xiran tahay to YouTube-ka dhexdiisa xaaraa ku dhegdheganaa ka muuqmuuqday naaseedana.
Malyuun.
Waxaan ku dhahay rajistiinka cajiinaa ku dhegdheganaa, cajiinaasee qabees ka hadashay habartii.
Malyuune.
Stresskay qabta 100 maalin inay qabeesanaa laga yaabaa maskiinta.
Malyuune, kuwiin, kuwiine macaanto, fiiri, annaga maanta noo jeedadaan ku dhahay, maaragtay, haddaa caawa uur yeelano saa maanta egna uma ekaanin. Qof kasta waa la yaqaana naag uur leh dadka uma ekaato, ma fahante?
Saastee taa deganay anoo uur la dadkii cayuuman waxay dhahayaan Malyuune.
Waa bismillah, Malyuun. Malyuun haddana waa cayshe.
Weligay ma arkin. Wallaahi.
Malyuun haddana waa sii caysh moogidoo, fiiri lugahaaga, maasha Allah.
Waxay dhahayan mataqaan deganay, weligay ma arag naag uur la saan u qurxoona la dhihi jiray. Weligay saas ahaa uurkoo qurxoon. Ya.
Malyuuney, Malyuuney, gabadha jaceylka ugu qorantaa soo qabo. Alla gabadhaan see kugu danaanisa le, waa jeclaa wallaahi.
Jeceel ah may saaran tahay?
Jaceela ugu qoro, bismillah raxmaan.
Ma saarnee?
Malyuun Rooble bi way saaranta, way saaranta. Maanta meelay kaaga doodaysa ujeeda, jaceela ugu qoro, soo qabo.
Jeceel baa la jeclay, la jeclay miya?
La jeclay, haa, la jeclay ugu qoro, soo qabo. I love you, Malyuun Rooble, waa Malyuun Rooble.
Without makeup.
Salaamu calaykum.
Loo qurux badan yahay dhac indha
Malyuun qurux.
Waaw, la jeclay.
See tahay, Malyuuney? Dhabtii dhararkaaga iyo jooga.
Laa ilaaha illa Allah, ku soco.
Dhaqaaqaaga iyo socodka, dhabanka aagan xaadale, sunniyaha bildhalataya.
Laa ilaaha illa.
Taxda qabashada, timahaagan dheere, garbihii ka daadegay, Ilaahay ku dhaliya qurux kugu mana iisto, sida dhibicda roobkaad dhul barwaaqa joogta. Malyuun qurux.
Malyuun quruxay dadka qaar Malyuun quruxay, dadka qaar kaliitiyo qureeshtooda baa tahay, xabiibti macaanta, dumar lama sinid yaa.
Oh my God, asxan cod, asxan cod.
Xabibti qurxee, dadkaas ha ku mashquulin.
Dumar lama mataale muuqada heesteeda waaya anaa igu kala darsama.
Fiir. Abaay. Abaay, fiir, dadka dhalada kaa dhex arkaayo waa ku baryaa, please hala tira dhalada kaa dhex arkaayo dhalada adi fiir dhalada dad dhala. Malyuun waa Malyuun boqortooyadeena taa see camal adi.
Dadka bakeeriga la sheekaysanaya kor uga bax, Malyuun.
Malyuun, aniga waa kugu tashanaa.
Especially, can you believe, aniga just when I was in Ethiopia iyo hadda, wallahi Ethiopia waaga jooga qurux badnaa, ka warnane qurux markii la dhaho.
Alla Malyuune, alla Malyuune, sawir aa soo dhigtay yaraantaada laa ilaaha.
Ee quruxda laguu sheegayo isku dhalasho waxa waaye.